Subxaana wa tacaala, Ilaahay baynu mahad ugu celinaynaa. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa hal mashruuc oo ka mid ah 94-kii mashruuc ee sanadkan ay dowladda hoose ee degmada Berbera oo qorshaysnaa. Cid kasta iyo muwaadin kasta oo ku nool degmada Berbera iyo tuulo kasta oanu soo marnay, waxaanu doonaynaa inay tirsadaan insha Allahu. 3 bilood ka hore ayay sanadkaa inoo dhammaaday. 3 bilood kastaba qorshaa ku jira. 3 bilood ka hore qorshayaashiisu waa wadooyinkii. Xaafadda inaan joognaa waa Wadajir weeyi. Waxay soo dooratay ka mid ahaa baahiyaheeda wadooyin. Waddadii ugu horreysay maanta oo dhagax dhiganaa, hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allahu, waddadaas oo ka mid ah 94-kii mashruuc ee sanadkan 2022-kan doonay inaan fulino, oo isugu jira dhammaantood adeegyada asaasiga ah. Sidaa awgeed, mashruuc kasta waxaa ka horeeya dhagax dhigiisa in la publish gareeyo oo, maxaan ku rahdaa, la baahiyo qandaraaskiisa, dabadeedna lagu tartamo, dabadeedna lagu guuleysto, dabadeedna cidda ku guuleysta ay shaqada bilowdo. Marka saddex waddo ayaa la baahiyey, saddexdii waddoba waa lagu guuleystay. Marka waddadan waxay ka mid tahay kuwii imika aanu bilaabayna insha Allahu. Miisaaniyadda aan maamulno sanad kastaaba marka hore waxay kasoo curunta waxay ka timaadaa bulshada. Dadka ayaa soo doorta. Markay dadku soo doortaan baa golaha deegaanka loo soo gudbiyaa, iyagoo golaha deegaanku marka horeba qeyb ka ah. Markay dadku soo dooranayaan goobjoog ka ah, golaha ayaa ka dooda, dabadeedna waa la ansixiyaa. Marka la ansixiyo ayay dhaqangal noqotaa, maxaan ku dhahdaa, baahidaasi. Mar labaadna dadku waxay dabagal ku sameeyaan oo muwaadin kastoo degmada Berbera ku nool xaq u leeyahay wixii uu doortay inuu ku dabagalo dowladda hoose. Shanta guddoomiye ee degmadaba aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxay isi soo taagayaan markay 3 bilood dhammaadaan dowladda hoose, iyagoo u imanaya agaasimaha arrimaha bulshada iyo agaasimaha qorsheynta, oo dabeedna weydiinaya qorshaha iyagii xaafadda iyada heblaayo ama tuulada iyada heblaayo waxaan u baahnayn, waxaa qorshahayaga waxaa noogu jiray intaa iyo intaa, goormaa la fulinaya? Dadna waxaa loo sheegaya waqtiga la fulinayo. Taas ayaa keenaysa in bulshada iyo maamulku ay ahaadaan kuwo isku xidhan oo isu dhow. Waxaa horumar lagu gaari karaana waa isku tiirsanaan weeyaan, inay bulshada iyo maamulku ay isku xidhnaadaan, mid ahaadaan, kana midoobaan danta guud. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa, xaafadan in badan, in badan, in badan bay ku jirtay inay aanay lahayn wadooyin, aanay lahayn meelo leer kuu maro, meelo biyuhu ay maraan iyo meelaha adeegyada asaasiga ka hesho. Maanta waxay ka mid tahay downtownka magaalada ay ka mid tahay xaafadaha magaalada koraya isbedelaya. Waddadani aynu maanta taagannahay, haddaynu 3 bilood ka bacdi soo marno, waxaa suurtagala inaan aragno sida kuwii horeba isu bedelanayana isbedesho, oo ay waddadu waxa weeyaan waxay markaba qiimo u yeeshaa dhulka, waxaa ka abuurma nolol, waxaa ka abuurma ganacsi. Marka waxaan ku adkeynayaa un dadka muwaadiniinta ah ee reer Berbera inay danta guud sidai awalba u ilaashan jireen u ilaaliyaan. Waxaa kaloo doonaya inaan uga faa'iidaysta, maanta waxaanu gelaynaa bishii saddexaad ee inoogu dambeysay qabowga oo aynu ku jirno iminka. Bishaa saddexaad wixii ka dambeeya waxaa la doonayaa dhirtii iyo tacabkii aynu sameyn in lagu faraadeego oo la ilaaliyo. Waqti kulul baynu gelaynaa, dhulku wuu kululaanaya, hawaduna way kululaanaysaa. In dhirtii aynu ku tacabnay la ilaaliyo oo loo roonaado, oo muwaadin kastaaba gurigaaga hortiisa geedka ku yaala adigaas kale ilaasho oo xanaane oo biye oo faaqfaaq oo darxumada saad uga ilaalisa marka horeba uga ilaalintaasa kusoo gabagabeyna.